Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo celisay dhalinyaro tahriibayaal ah, kuwaasi oo muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Dhalinyarada oo gaaraya 14 waxa ay ka kala tahriibeen Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Jigjiga, iyagoo dhowr sano ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya, halkaasi ay ku haysteen kooxaha dadka qafaasha ee magafayaasha ah. Waxaana maanta nasiib ay u yeesheen in dalkooda dib ugu soo laabtaan kadib markii ay dadaal weyn u gashay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Danjire Maryan Yaasiin oo ah ergiga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha. Markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaa si weyn u soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka kala socota xafiiska ergeyga gaarka ee xuquuqda caruurta iyo tahriibayaasha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, madaxda hay-adda qaxootiga qaranka iyo tahriibayaasha, guddiga dib u soo celinta tahriibayaasha ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wakiilo matalaya hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Qaar ka mid ah dhalinyarada soo noqotay ayaa maanta la hadlay warbaahinta, waxayna ku faraxsan yihiin in dib ay ugu soo laabtaan dalkooda hooyo, iyagoo u mahadceliyey madaxda qaranka iyo Ambasador Maryan Yaasiin.
Iskale oo maanta laga soo saaray Liibiya. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa dowladeeda sharafta leh oo maanta aada u geysatay inay nagu soo celiso dalkayda. Alxamdulilah baan leenahay. Maanta anaga waa muxuu ahayey dalkeydii kasoo degnay Soomaaliya. Maamo Abariston Maryan Yaasiin oo ah marwo aada nagu qaaliya dadkeeda maanta 14-ka qof ee kasoo degay muxuu ahayey Muqdisho oo aada nagu soo isku dadaashay sidii nagu soo celi lahayd dalkayda.
Wallaahi Libiya qofkii looga sheekeeyo ma dareemi karo dhibaatada, laakiin waxaa dareemi karo qofkii arkay, la kulmay waxyaabaha meesha ka dhacaya, dulmiga. Qof walba horta marxaladaha way kusii kala bedelan yihiin. Dadkeenan hadda Libiya ka yimid, qofna waxaad arkaysaa si yaroo fududo oo Ilaahay adigu qof aan dhib arkin ma jirto, laakiin qof waxaad arkaysaa dhibka intiisa badan oo la kulmin iyo qof ku gubtay oo ku gubtay.
Niyo waan raxaan ahayn dhalinyar Soomaaliyeed oo taaribtay oo garan weyday marka hore hadafka wadankooda, manaan garan jirin wuxuu yahay wadanimada Soomaaliyeed. Maantana soo gartay wadanimada Soomaaliyeed waxay tahay. Haddaan nahay shacabka dhalinyarta Soomaaliyeed maanta lagu soo celiyay wadankooda ka qayb qaadatay xukuumadda sharafta mudan ee Soomaaliya, waxaan u hambaleynaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, sida qaybta lixaad leh gacanta naga siiyeen.
Ma ahan markii ugu horeysay dhalinyaro tahriibayaal ah oo lagu soo celiyo dalkooda hooyo. Waxaa ka horeeyey dhalinyaro kuwa oo kale oo tahriibayaal ah, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay dadaal weyn u gashay sidii ay ugu soo sii dayn lahaayeen xabsiyada dalka Liibiya. Xasan Kulmiye Afrax, JTV, Baydhabo.